Kulan wacan oo wanaagsan dadkana daawanaya. Halkani waa telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan war wixii inaga soo gaaray guud ahaan daafaha caalamka. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid noqon doona: dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa maanta isla gaaray heshiis ay dowladda Itoobiya ku maalgashanayso afar dekedood oo ku yaala gudaha dalka Soomaaliya, kadib markii maanta wafdi uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu soo gaaray magaalada tan Muqdisho. Iyadoo maanta ay ku beegan tahay maalinta caruurta Afrika, haddana Soomaaliya caruurta ku nool ma helaan adeegyada aas-aasiga ah oo muhiimka u ah noloshooda. Sidoo kale qodobada warkeena ku jiri doona waxaa ka mid noqon doona: xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta la ciiday dadka ku nool degmada Dayniile ee gobolkani Banaadir. Qodobka dibaddana waxaa ka mid noqon doona caruur si sharci darro ah loo soo geliyay dalka Mareykanka oo waalidiintooda lagala wareegay. U diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan goordhow. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu dooroonaa. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan isagii oo intaasi ka faahfaahsan. Warkana waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Cabdinaasir ayaan leh. Ayna ku bilowno qodobka ugu horeeya warkeena. Dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa maanta isla gaaray heshiis ay dowladda Itoobiya ku maalgashanaysa afar dekedood oo ku yaala gudaha dalka Soomaaliya, kadib markii maanta magaalada Muqdisho uu yimid wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo diyaariyey waryahayga Cabdicasiis Ibraahim Axmed.
Hab uu maamuuskeedu sarreeya ayaa loo soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo markii ugu horreysay yimi magaalada Muqdisho tan iyo markii xilkaasi loo doortay. Kooxda Banda Muusig ayaa goobta ka garaacday astaanta labada dal. Hablo loogu soo labisay dharka hidaha iyo dhaqanka ayaa ubax qoorta u suray Abiy Axmed oo garoonka Muqdisho ka soo degay, waxaana gegida diyaaradaha Aadan Cadde ku soo dhoweeyey madaxweynaha Soomaaliya. Wafdiga ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee yimi Muqdisho waxaa ku weylinayey xubno ka mid ah golihiisa wasiirada, waxaana loo gelbiyey madaxtooyada, iyadoona lasii marsiiyey waddada istiraatiijiga ee Maka al Mukarama oo lagu xardhay calamada labada dowladood ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Ammaanka magaalada Muqdisho ayaana maanta aad loo adkeeyey. Kulamo ay saxaafadda dibajoog ka ahayd oo albaabada ay u xidhnaayeen ayaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha Soomaaliya waxa ay ku wada qaateen xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo si wada jira saxaafadda ula hadlay kulamadooda kadib ayaa waxaa warka ku hormaray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, waxaana uu soo dhoweeyey booqashada ra-iisul wasaaraha Itoobiya, isagoona ka dhawaajiyey in xiriirka soo jireenka ah ee labada dowladood uu yahay mid aad u wanaagsan, waxaana uu hoosta ka xariiqay in labada dal ay leeyihiin xiriir ganacsi iyo mid dhaqaale oo ay leeyihiin labada shacbi.
My brother, on behalf of the government and people of Somalia, I would like to welcome you to your second home, Somalia.
Walaalkay, aniga oo ku hadlaya magaca dowladda Soomaaliya, waxaan jeclaan lahaa inaan kugu soo dhoweeyo gurigaaga labaad ee Soomaaliya.
Somalia
Soomaaliya iyo Itoobiya waxay wadaagaan taariikh la wada yaqaana iyo dhaqan, iyada oo uu jiro xiriir wanaagsan. Booqashadaada maanta waxay xoojinaysaa arrimaha siyaasadda iyo xiriirka bulshada. Waxaan ku dadaalaynaa inaan samayno xiriir kale.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay imaatinkiisa magaalada Muqdisho iyo inuu ku ciido dalkiisa labaad, wuxuuna ka dhawaajiyey in Soomaaliya iyo Itoobiya ay u bilaabatay waa cusub oo xiriir dhinacyo badan leh oo ugu horeyso dhaqaalaha iyo in la dhiso wadooyinka Itoobiya iyo Soomaaliya ay wadaagaan.
Waan imaaday. Eid Mubarak. I want to start by expressing my appreciation to all of you for the warm welcome and hospitality. I am deeply touched by your reception, and I know it's a sign.
Waxaan rabaa inaan idinkaga mahadceliyo soo dhoweynta diiran ee qiimaha leh ee taabanaysa qalbiga. Tani waa saaxiibtinimada ka dhexaysa idinka iyo dadka Itoobiya. Waad ku mahadsantihiin wax walbo aad ii samayseen ilaa aan imaaday. Waxaan caddaynayaa inaan halkan u imid sidii aan ku furi lahaa bog cusub, xiriir cusub Kaasoo ah siyaasadeenna mustaqbalka.
A new vision which I want to conquer and work on it in the future.
Warmurtiyeed ka kooban 16 qodob ayaa laga soo saaray heshiis ay qalinka ku wada duugeen ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha Soomaaliya, waxaana ugu muhiimsanaa iskaashiga dhinaca dhaqaalaha, horumarinta afar dekedood oo ku yaala Soomaaliya iyo in la dhiso wadooyinka iyo iskaashiga dhaqaalaha. Qodobada kale ee muhiimka ah waxaa ka mid ahaa in la dhiso guddi heer wasiira oo labada dal ah oo iska kaashanaya la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada. Warmurtiyeedka waxaa kale oo ka mid ahaa madax bannaanida qaranimada labada dal iyo xoojinta diblomaasiyadda iyo qunsuliyadaha labada dal iyo xiriirka labada dhinac. Cabdinuur Maxamed Axmed, agaasimaha warfaafinta madaxtooyada, ayaa nuxurka qodobada heshiiska Itoobiya iyo Soomaaliya warbaahinta la wadaagay.
The leaders therefore agreed to remove all trade and economic barriers and deepen and widen economic linkages.
Hogaamiyaasha waxa ay ku heshiiyeen in la kobciyo dhammaan dhaqaalaha iyo ganacsiga, iyadoo labada dal xoogga ay saarayaan sidii loo xoojin lahaa kaabayaasha dhaqaalaha. Labada qaran waxaa ka go'an in horumar la wada gaaro, in meesha laga saaro dhaqaalaha waxyaabaha hoos u dhigaya in si wanaagsan ay u shaqeeyaan, in la dhiso afar dekad iyo waddo weyn oo xidhiirisa labada dal.
In an effort to attract and retain foreign investment to the two countries and the Horn of Africa region, the leaders agreed on the joint investment of four key seaports between two countries.
Ugu dambeyntiina, ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali oo muddo 5 saacadood oo xiriir ah booqasho rasmi ah ku joogay magaalada Muqdisho ayaa dib ugu amabaxay, isagoona u dhoofay magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Mahadsanid Cabdicasiis. Iyadoo maanta ay ku beegan tahay maalinta caruurta Afrika, haddana Soomaaliya caruurta ku nool ma helaan xuquuqyaha iyo sidoo kale adeegyada aasaasiga ay u baahan yihiin. Munaasabad maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho oo lagu maamuusayay waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Munasar Maxamed Cabdi ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Ciyaartan aad bay u xiiso badan tahay, waxayna dhex maraysaa laba kooxood oo aad u xifaaltama, waxayna ka kala tirsan yihiin degmooyinka Kaxda iyo Cabdicasiis. Ujeeddada kulankan waa weyneynta maalinta carruurta Afrika, waxaana ka qayb galay guddoomiyaha ciyaaraha ee gobolka Banaadir, kan degmada Kaaraan iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Guddoomiyaha ciyaaraha gobolka Banaadir Xasan Xaaji Aadan Yabro Wiish ayaa ugu horeyn ka hadlay madashan, wuxuuna sheegay in ciyaarahani lagu weyneynayo maalinta carruurta Afrika oo maanta ku beegan, wuxuuna xusay in carruurtu yihiin horumarka dalka.
Carruurta waa muhiim, bulshada Soomaaliyeed muhiim ayay u yihiin. Mana ahan keliya in maalintan 16-ka Juun la sugo oo lagu xuso keliya amba la weyneeyo. Waxaan bulshada Soomaaliyeed dhammaantood meel walbay joogaan ugu baaqayaa in carruurta aad iyo aad loo tixgeliyo.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Yariisow oo isna halkan ka hadlay ayaa sheegay in maalintan ay tahay maalin weyn mudanna in la xuso. Sidoo kalena wuxuu tilmaamay in maamulka iyo dowladduba ay dadaal dheeraada ku bixinayaan sare u qaadidda xaqa carruurta, gaar ahaan waxbarashada.
Maanta waa maalintii carruurta Afrika. Carruurta Afrikana marxaladay ku nool yihiin waa la socotaan. Qof walbo annaga naga mid wuxuu nooga baahan yahay inaan taageerno oo aan wax allaale wixii loo qaban karo loo qabto. Carruurteenna waa mustaqbalka dalka. Waddan walbana wuxuu ku dhisan yahay siduu uga fikiro carruurtiisa. Annaga gobolka Banaadir waxaan rabnaa cunug walba inuu iskuulna tago, waxna barto, waxna akhrin karo, si hadhow uu meel uga soo baxo. Taasna waxay ku imaan kartaa oo keliya iyadoo waalidiintii iyo shacabka kaleba nagula garab galaan sidii carruur walba ay u heli lahaayeen waxbarasho, fursad, isla markaana ay uga soo dhalaali lahaayeen.
Gunaanadkan kulankan ayaa hadiyado iyo abaalmarinaba waxaa la guddoonsiiyey dhalinyaradii ciyaartooyda ahayd ee xirfadda wanaagsan soo bandhigtay, waxayna ku soo dhammaatay jawi wanaagsan. Munasar Maxamed Cabdi, Universal TV, Muqdisho.
Odayaasha iyo culimaadudiinka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa ku eedeeyay dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo inay si hoose u iibsatay dhul uu madaxweynaha maamulka Puntland ugu deeqay masjidka Alhuda oo ku yaala magaalada Gaalkacyo. Siciid Nadaar ayaa kasoo hadlay magaalada Gaalkacyo.
Dhulkii hore dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ayaa lagu wareejiyey masaajidka Alhuda si loo ballaariyo masaajidka oo ciriiri ah, dad badanna ay ku xiran yihiin. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa dhulka u hibeeyey masaajidka Alhuda oo ku yaala bartamaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Madaxweynaha waxgaradkii iyo culummadii iyo cuqaashii ka codsatay masaajidka wuu ku wareejiyey dhulka, dikreetuna soo saaray cad oo uu ku amrayo maamulka gobolka iyo degmada dhammaan inay dhulka masaajidka ku wareejiyaan. Markii ay arrintaas soo baxdo, madaxweynuhu dhulkii wareejiyey oo ku wareejiyey masaajidka, maamulkii gobolka iyo kii degmaduna iyaguna si cad bay waxay ugu wareejiyeen dhulkii masaajidka.
Culimo iyo nabadoonno ayaa maamulka degmada Gaalkacyo ku eedeeyey inay doonayaan inay si hoose u iibsadaan dhulka madaxweynaha Puntland uu ku wareejiyey masaajidka Alhuda. Culimada iyo nabadoonnada ayaa ganacsatada gobolka Mudug uga digay inay iibsadaan dhulka, waxayna sheegeen in dhulka masaajidka loo hibeeyey ousan iib ahayn.
Dadka isku dayaya oo shaatiga dowladda huwan oo dowladda ka tirsan oo isku dayaya ama ganacsatada ku hoos lamaan oo maskaxda ay kaga jirta ama malaynaya ama isleh meeshaasaa dhul aa gadataan ka helaysaan, meeshaan dhul ka arki maysaan kana qaadi maysaan, masaajidkan waxayna ka raaci mayo, wax aan dhibaato ahayn ka heli maysaane ka joogaan ay leenahay. Iclaamkaasaan ayna siinaynaa. Ilaa bishii Ramadaan baan hawshaa ku jirnay, si aan saxaafad ahayn baan ugu talagalnay inay ku dhammaato, waa ku dhammaan weyday. Waxaan go'aansanay inaan dadka si toos ula socodsiino.
Guryaha geesaha ka ah ragga waaweyn oo carrada ku jira oo dad leeyahay waa la yaqaanaa. Qof shacabihii wuxuu lahaa oo dadka qaar u qabay inay isku yaalliin, laakiin ay kala go'an yihiin guryaha derbiyadoodu waa la yaqaanaa. Wixii guri intii dowladdu hoose lahaydna waa la yaqaanaa. Intaana madaxweynaha wareejiyey masaajidka Huduuna siiyey. Hadda anugu ma garanayo, aqoonna uma lihi cidda ku haysata. Waxaana loo sheegayaa dad maamulka ku jira inay yihiin.
Madaxweynihiin baa waddankan baxshay. Haddii cid ku hadhay ha ka guudho, cid kaloo amar looga qaadanayaa ma jidho. Ciddii amar diidoy adigay kugu soo haraysaa, waxba kuu suurogeli mayaan.
Odayaasha horta iga horreeyey baa hadlay. Xoogaana annaga ganacsatada afartay nugu soo muddoona waxay yidhaahdeen, war ganacsato dhulkaa lacagtiinna ha iska gelinina. Waxaan u sheegaynaa ganacsatada hadda meesha fadhida iyo kuwa maqan intaba, annagoo ku hadlaynaa codkooda, inaan dhul mulki masaajid loo siiyo oo mulki masaajid ka mid ah aanan horta hantidayada gelinayn.
Annagoo ganacsataa dhulka Alhuda inaan taageerno dhismihiisa ficil iyo af iyo hantiba inaan ku taageerno maahee, intayada ganacsataa oo is-og waxaan jecel lahay inaan ku taageerno naf iyo maalba waxaan u heli karno masaajidka.
Sayid Cabdullahi Kulmi Nadaara, Universal TV, Gaalkacyo.
Sidee ayay u ciideen Soomaalida ku nool dalka Germany oo ka mid ah qaaradda Yurub? Wadamo badan oo ku yaala qaaradda Yurub ayaa Soomaalida ku nool waxay maalinkii shalay u ahayd maalinta koowaad ee munaasabadda Ciidulfidriga, iyadoona weli ay socdaan dabaaldega loogu jiro munaasabadda Ciidulfidriga. Wariyaha halkaasi nooga soo warrama ayaa warkan inoo soo diray.
Munaasabadda ballaaran ee lagu xusaayo Ciidulfidriga ayaa waxay ka dhacday guud ahaanba dalka Jarmalka. Sidoo kale munaasabadan waxaa lagu qabtay magaalada Bremen ee dalka Jarmalka. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabisay jaaliyadda ku dhaqan magaalada Bremen ee dalka Jarmalka ayaa waxay ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay. Soomaalida ku dhaqan dalka Jarmalka, gaar ahaan magaalada Bremen, ayaa halkaasi ka cabiray dareenkooda ku aadan munaasabadda ciidda awgeed, iyagoona halkaasi hambalyo uga diray shacabka Soomaaliyeed, qoyska iyo qaraabadooda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan joogaa magaalada Bremen. Halkan maanta waxaan daadinayaa barnaamijka salaamaha. Maanta waa Ciid Alfidri. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee magaaladan Bremen ku nool waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxay la jooga dhalinyaro badan oo ciidda, munaasabadda ciidda igala qayb qaadanaya, iyagoo ka faa'iidaysanaya maanta barnaamijkan aan wado ee ciid wanaagsan. Waxaan leeyahay shakhsiga ugu horreeyaan ugu yeedhaya. Soo dhow walaal.
Ciid mubaarak.
Adoo magacaaga ku bilaabaya, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan. Magacaygu waa Abubakar Cabdilaahi Axmed. Waxaan ka salaamaya halkan dhammaan ummadda islaamka ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Somaliland baan aad iyo aad usii salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Ilaahay ciidda ciideeda khayr iyo bashbash iyo barwaaqo ha inagu gaadhsiiyo.
Waa Ciid Alfidri. Dee kolley in badan baa lasoo soomanaa oo in badan dadku waa inay waxba cunayn.
Maasha Allah.
Maanta maxaad cuntay?
Maanta waxa cunuun dabraadi caadi ahayd baa soo cunay maanta.
Maanta maalintii hilibka maaha malaha.
Meeshan waa haddii iminka aynu joogi lahayn Burco maanta dee waxa hilib baa laga dhergi lahaa, laakiin kolley meeshan meel hilib lagu cuno ma aha, ma garatay? Marka waxaa si wacan u ciidaya uun dadka waddanka jooga baa si wacan u ciidaya, xaggan ciidiba taala.
Halkan waxaa la joogaa dhalinyarada magaalada Bremen, isagoo magaciisa ku bilaabaya. Soo dhow.
Aniga Xuseen Xasan Maxamed, waa mahadsantihiin dhow.
Xuseenow, maanta waa Ciid Alfidri, dee waad ciidaysaa adiga khamiiska xidhane. Ciid wanaagsan horta.
Ciid alcaafiya.
Kusoo dhow walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan ugu dhawaay Suldaan, waad mahadsan tahay. Marka hore waxaan salaamayaa marka ugu horeysa ummadda muslimiinta ah, marka labaad waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, marka saddexaad waxaan salaamayaa faamligeyga, gaar ahaan hooyada iyo aabbahay. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay idinku gaadhsiiyo barwaaqo, bashbash iyo badhaadhe.
Ilaah waxaan uga baryaynaa, aamiin, in sanadkaa sanadkiisa kale uu nagu gaadhsiiyo farxad iyo barwaaqo,
caafimaad qab iyo cimri dheeriya.
Dee waddankii baan Xasan aadaynaa labadeena.
Insha Allah waynu aadaynaa. Waxa weeye waa wax lagu farxo, waxa weeye inaad dadkaagii iyo ummaddaadii farxadda la qaybsato, maadaama waxa weeye aynu qurbo joogno. Waxaan jeclahay inaynu sannado badan oo soo socda waddankeena inagoo nabad qaba iyo inagoo caafimaad qabna aynu ku ciidno.
Insha Allah ciiddaa ciiddeeda Ilaahay khayr iyo furaaqa inuu gaadhsiiyo. Ciid wanaagsan baan ku leenahay anaguna. Barnaamijka ciidda salaamaha adoo ka faa'iidaysanaya, yaad salaamaysaa?
Horta halkan ugu horreyn waxaan ku salaamayaa hooyadii iyo aabbahay iyo dhammaan faamiligeyga iyo carruurtayda. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda bashbashii barwaaqo ku gaadha.
Annaguna waxaan leenahay Ilaahay sanadkan sanadka ku xiga Ilaahay khayr iyo caafimaad iyo farxad Ilaahay ku gaadhsiiyo.
Insha Allah.
Cid sidaad si cid kaloo si gaar ah u salaamaysaa?
Waxaan si gaar u salaamayaa xaaskayga soo socota.
Ya wax isla adigu weli waa father of single.
Wallahi waa father of single, laakiinse waa hadda iska soo dhowdahay insha Allah.
Safarka waa laga baxaya soo ma? Insha Allah anaguna ducayn lahaa inta dhalinyaraha ee dee father of single-ka.
Ilaahay ka soo xakilinaya dhammaantiiba.
Insha Allah. Ee kusoo dhow walaal.
Waan ku dhawaa walaal Suldaan, aad baan kuu salaamayaa. Marka labaadna waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta ee daafaha adduunka ku nool, gaar ahaan weliba Soomaalida. Waxaan leeyahay bishaa barakaysan ee inoo dhammaatay, waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaan inta Ilaahay caafimaad iyo cimri kusoo gaarsiiyey uu ugu dhameeyey, waa salaamaya.
Adigoo dee ka faa'iidaysanaya, yaad mataqaanaa salaamaysaa, yaad jeceshahay inaad halka salaamto, adoo marka ugu horreeya magacaa ku bilaabaya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdilatiif Nuur Ismaaciil. Waxaan ahaa ka mid ahaa dhalinyarada magaalada Bremen ku nool. Farxadda ciidda dhammaan ummadda muslimiinta gaar ahaan Soomaalida waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan halka si gooniya uga salaamaya hooyadii macaan Cali Maxamed Yuusuf iyo aabbahay Nuur Xaaji Ismaaciil oo ku nool dalkii Somaliland, gaar ahaan Gabiley. Waxaan leeyahay hooyo iyo aabo, farxadiigu ciida. Insha Allah ciidan ciidda ka dambaysana innagoo nabad qab wada joogna Ilaahayna gaarsiiyo.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Markan akhbaaraadka dibadda. Caruur si sharci darro ah lagu soo geliyay dalka Mareykanka ayaa waalidiintooda lagala wareegay. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in ilaa 2000 oo caruur ah oo waalidiintooda laga qaaday iyagoo si sharci darraha kusoo tallaabay xadka u dhexeeya Mareykanka iyo Mexico intii u dhexeysay bishii Abril iyo sidoo kale bishii May, kadib markii ay dhaqan galeen shuruucda adag ee xagga socdaalka uu madaxweyne Trump horey usoo rogay. Waalidiinta ayaa lagu soo oogay fal dacwad dembiyeed ah, halka caruurtana la geynayo goobaha lagu xanaaneeyo inta arrintooda laga xalinayo. Arrintan oo buuq weyn ka dhalisay Mareykanka waxaa ka hadashay Qaramada Midoobay oo dowladda dalkaasi ugu baaqday in ay kala soocin waalidka iyo caruurtooda. Siyaasaddan ayaa si weyn looga dhaliilay, iyadoo dimuqraadiyiinta ay ku tilmaameen hirgelinteeda sharcigan mid wuxuushnimo ah, waxayna qaar ka mid ah xisbiyada Republikaanka ah ay ku baaqeen in si deg deg ah loo soo afjaro hirgelinta siyaasaddan. Inta badan caruurtan ayaa hooy laga siiyey gobolka Texas, si dhaqsi ahna waxaa lagu wadaa in sidoo kale loo dhiso goobo kale ay ku noolaadaan caruurtaasi. Ugu yaraan 300 oo caruur ayaa la filayaa in la dejiyo guryo la dhisi doono maalmaha soo socdo. Madaxweyne Donald Trump ayuu la hadlayay warbaahinta Aqalka Cad ayaa waxa uu sheegay inuu kasoo horjeedo Siyaasadda kala fogeynta carruurta iyo waalidkooda. Waxa uuna ku eedeeyey dadka kasoo horjeeda sharcigan inuu hirgalo inay yihiin kuwo diidan isbeddelka. Daawadayaal, waxaa intaasi ku dhan warkii oo aad kala socoteen telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdinaasir Ayaanle. Intaynu ku kulmi doono warka kan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.